Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2023. Geesta kalena waa 26-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodile uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, wararka sheegaya in gacanta lagu dhigay gurigii uu deganaa Alburhaan, dagaalada meelaha ugu xoogan ee haatan ay ka soconayaan, dalalka doonaya in ay deg deg ku damiyaan xiisadan iyo xogo kale. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Xaaladda dhulka Suudaan waxa ay tahay maalintii saddexaad mid aad ay dagaalo uga socdaan una dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Duqeymo cirka ah, rasaas culus iyo qaraxyo madaafiic ah ayaa si weyn looga maqlayaa magaalada Khartuum oo caasimada Suudaan ah, iyadoo la hadalhayo baraha bulshadana laga hadalhayo warar kala duwan oo ku saabsan dagaaladani. Haddaba meelaha sida weyn dagaaladu ay uga socdaan waxaa ka mid ah agagaarka qasriga Jamhuuriga ee caasimada Khartuum, xarunta taliska ciidanka Suudaan ee isla magaaladaasi, iyo sidoo kale meelo u dhow isbitaalka Al-Shaab ee Khartuum, halkaas oo lagu daweynayo bukaano badan. Uuro ayaa ka muuqata muuqaal la duubay kaasoo ka kacaya dhabaha ay diyaaradahu ku ordaan marka ay duulayaan ee garoonka caalamiga ah ee magaalada. Dagaalyahanada RSF ayaa sheegtay in ay la wareegeen garoonka lagu magacaabo Merowe oo qiyaastii 200 oo mayl ama 320 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga caasimadda. Dagaalka waxa uu u muuqanayaa mid sii baahaya, iyadoo koox ka mid a dalalka dhinaca bari dhaca ee qaaradda Afrikana ay qorsheynayaan inay saddex hogaamiye u diraan dalka Suudaan si ay u dhexdhexaadiyaan ciidamada isku haya halkaasi. Urur goboleedka IGAD waxa uu isku raacay in madaxda dalalka Kenya, South Sudan iyo Jabuuti loo diro caasimadda magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sidoo kalena ururka ayaa dalbaday xabad joojin deg deg ah oo la dhex dhigo dhinacyada isku haya dalkaas. Marka laga reebo xirnaanshaha garoonka caalamiga ah, lama hubo xilliga uu bilaabanayo qorshaha nabadda. Sida ay sheegayaan wararka, dagaalka ayaa weli socda, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka ah ee RSF, inkastoo beesha caalamka ay dirayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Haddii aynu eegno wakiilka Qaramada Midoobey ee Suudaan, waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay dhammaad la-aanta iyo joojin la-aanta dagaalka iyo xaaladda bini-aadamnimo ee kasii dareysa colaadda awgeed. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan waajibaadkooda caalamiga ah oo ay ku jirto xaqiijinta ilaalinta dhammaan dadka rayidka ah, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaanu ku howlanahay Suudaaniyiinta, saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba inaan kala hadalno joojinta dagaalka. Geesta kalena, ilawareedyo ka tirsan ciidamada Suudaan waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warbixino dhowaan la baahiyey laguna baahiyey warbaahinta oo ku saabsan gelitaanka ciidanka taageerada degdega ah guriga madaxa golaha kumeel gaarka ah, taliyaha ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, isaga oo sharaxaya in ciidamada taageerada degdega ahi ay daabaceen sawiro hore. Afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada Suudaan waxa uu yidhi, qaar ka mid a warbaahinta ku hadasha afka maleeshiyada fallaagada ayaa baayay been ay ku marin habaabiyeen dadka. Ciidanka Suudaan waxay gacanta ku hayaan dhammaan goobaha rasmiga ah ee ay horeyba ugu sugnaayeen, mana jirto wax ku saabsan in cadowga uu la wareegay hogaanka ama guriga martida iyo madaxtooyada dhammaanba, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey maleeshiyaadka in ay, waa ciidamada gaarku kala jeedaaye, in dhac iyo bob ay u geysteen hantida muwaadiniinta aan isdifaaci karin, waa sida uu sheegayo. Dhinaca kale, ila xog ogaal ah oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa Aljaziira u sheegay inay jiri doonaan ciidamo xoojina oo ka imaan doona meelo ka baxsan magaalada Khartuum, kuwaas oo awood u leh inay xaliyaan ciidamada kale ee weerarka kaga soo horjeeda. Isla ilawareedkan ayaa xaqiijiyay in gudaha madaxtooyada ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa degdega ah, kuwaasi oo gebi ahaanba isku gadaamay. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyay in ciidamada gurmadka degdega ahi ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana halkaasi difaacyo adag ay kala hortageen ciidamada waa kuwa militariga.
Waryaha Aljaziira ayaa sheegay inay jiraan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa xoogaga taageerada degdega ah ee ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Khartuum iyo madaxtooyada sirdoonka guud ee Suudaan, marka laga soo tago duqeymo xoogan oo diyaarado ay ka geysteen goobo ku dhow madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo taliska ciidanka ee Khartuum. Dhanka kale, taliyaha ciidamada taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku ay tahay in hadda wax laga qabto oo ay soo farageliyaan dambiyada Cabdilfatax Al Burhaan. Dagaalka aan hadda ku jirno waa qiimo dimuqraadiyadeed. Ficiladeennu waxa ay jab u yihiin go'doominta iyo weerarka ciidamadeenna, ayuu taliyaha RSF ku daray hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Ciidanka Al Burhaan waxa ay wadaan olole arxandaro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, waxayna ku duqeeyaan dagaalyahanadeenna ama ciidankeena diyaarada miigaga, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxa uu yidhi: waan sii wadi doonnaa baacsiga Al Burhaan, waxaan horgeyn doonnaa cadaaladda, waxaan qaadaynaa tallaab kasta oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada shacabka, waxaana sameyn doonaa wax walba oo lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda. Sidoo kalena ciidamada Suudaan ayaa iyaguna waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen qodobo aada muhiim u ah, waxaana ay meel cad la soo istaageen inay diyaar u yihiin inay soo gabagabeeyaan ciidamada gurmadka degdega ama taageerada degdega ah. Qodobada waxaa ka mid ah: waxaan u gudubnay, baa lagu yidhi, heerkii ugu dambeeyey ee qorshaha howlgalka, kaas oo lagu baacsanayo cadowga, kuwaas oo hadda ay bilaabeen canaasiirtooda inay meel walba ka cararaan. Nasiib darro, jabhaddu waxay aada u daneynayaan inay galaan meelo u dhow meelaha ay dadku degan yihiin, waxaanan ognahay in aysan dan ka lahayn ammaanka shacabka. Waxaan aada u danaynaynaa in aan yareyno macaamilka aan la leenahay maleeshiyaadka fallaagada intii suuragala, si looga fogaado in dhibaato soo gaarto dadka rayidka ah. Gubashada dhismayaasha qaar ayaa suuragala inay sababto isku dhacyo hub ah oo ka dhaca dagaal kasta. Ciidanka ayaa dib u soo celiyey baahinta telefishinada kadib markii maleeshiyada ay isku dayeen inay burburiyaan kaabayaashii dhaqaalaha, kadibna ay u suurageli weysay in ay taasi sameeyaan, ayaa qoraalka lagu yiri. Geesta kalena, markii aynu eegno baaqida la dirayo, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay sameynayso wax kasta oo ay ku qaboojin karto xaaladda Suudaan. Wax wanaagsan kama dhici doono Suudaan haddii kooxaha islaamiga ah ee xagjirka ah ay soo galaan halkaasi, ayuu hadalkiisa ku daray. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ayaa goor dhow iyana ugu baaqday labada dhinac ee isku haya Suudaan inay dejiyaan colaadda oo ay ku dhinteen 97 qofood oo rayid ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in la sameeyey guddi xasarada oo ka arrinsanaya xaaladda Suudaan oo ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah, waxaana uu caddeeyey in guddigu ay si dhow ula socdaan arrimahan. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, maadaama dagaaladu ay yihiin weli kuwa soconaya oo xaaladda ee kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, oo maalintii saddexaadna dagaalka uu yahay mid galay, guddiga horedhaca ah ee ururka dhakhaatiirta Suudaan waxa ay sheegayaan in daraasiin caruura ay ku xayiran yihiin isbitaalka Ibnu Awf oo u dhow taliska guud ee ciidanka. Guddiga horudhaca ah ee ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa warbixino ay siiyeen Aljaziira waxay ku sheegeen in isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Khartuum la duqeeyey, waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba ay istaagaan adeegyada isbitaalka dadka iyo sidoo kale ee howlihii kale ee waxbarashada ee Khartuum. Guddiga horudhaca waxa uu sheegay in duqeynta isbitaalada ay xadgudub cad ku tahay sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka in ay ku qasbaan dhinacyada iska soo horjeeda in aysan waxyeello u geysan xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale inay furaan wadooyin ammaan ah. Ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka ah in ay gacan u fidiyaan oo ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu caawinayo daadgureynta dhaawacyada. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in madaxa golaha qarannimada Cabdilfataax Al Burhaan uu soo saaray go-aan lagu kala dirayo ciidamada taageerada degdega ah, laguna dhawaaqo in ay yihiin ciidan fallaaga ah, isagoo ku micneeyey in dhacdooyinka nasiib darada ah ee bilowday Sabtidii lasoo dhaafay ay ka dhasheen fallaagada ciidamada taageerada degdega ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa intaasi ku dartay in dhexdhexaadinta heer qaran, heer gobol iyo mid caalami ah ay ku guuldareysatay in ay ku qanciso ciidamada taageerada degdega ah inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Waan ka mahad celinaynaa dadaalka lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda dalka, ayay wasaaraddu hadalkeeda raacisay. Sida muuqata, xaaladdu waxa ay sii gaaraysaa meel aada u sarreysa haddiiba mar hadda uu ku dhawaaqayo Alburhaan in la kala diray ciidamadii gargaarka ama gurmadka degdega ahaa, kuwaas oo meesha sii adkeyn karta xaaladda ka taagan, iyadoo Suudaanna markan ay u muuqato inay faraha lasii gelayso xaalado kale oo aada u khatar u ah, sidoo kalena ay la mid noqon doonto dalal badan oo Afrika iyo Carbeed oo burbur xoogan uu soo gaaray. Aragtidaada, daawade, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.